الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 124aad ee kitaabka Sunan Tirmidi. Waxaanan ku jirnay abwaabu alamhaal can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa aan soo gaadhnay baabu maa jaaa mathalu lmu'mini alqaari'i lilqur'aan wa gayri alqaari, barbardhigga iyo tusaalaha loo samaynayo qofka mu'minka ah ee qur-aanka akhriya iyo qofka mu'minka ah ee aan qur-aanka akhrinin. Xadiiska 3081, qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcariy radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan kamathali lutruja. Utrujadu waa nooc ka mida fasiilka iyo qeybaha burtuqaalka ama liinta noocyadeeda mid kamida weeyaan oo aada u udgoon. Noocaas qeybtaasay ku jirtaa. Riixuhaa tayibun wa tacmuhaa tayibun, carafteeduna waa udug, dhadhankeeduna waa udug. Hadalka aada ugu fiirsada. Wamathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamra laa riixa lahaa wa tacmuhaa xulwun. Iyadu way macaan tahay, laakiin caraf laga faa'iidayaa ma jirto. Marka qofkaan mu'minka ahee qur-aanka aan akhrinin, dadku waxba ka faa'iidi maayaan. Isagoo hadduu guud ahaan u fiican yahay waa gaar, laakiin waxba laga faa'iidi maayo. Wamathalu lmunaafiqi aladii yaqra'u alqur'aan, munaafiq hadduu jiro qur-aankii akhrinaya, kamathali rayxaana, reexaanada oo kale wey. Dhirtaas nooc ka mida weeye, waynu naqaanaa, udgoon oo geedaha baxa aan ahayna, geedaha yaryar ah. Riixuhaa tayibun wa tacmuhaa murun, carafteed caraf bay leedahay, laakiin dhadhankeedu waa khadhaadh wey. Munaafiqa marka waxa uu akrinaya ee ka firdhaya waa qur-aankii oo meel walba ku fiican, laakiin isaga gudihiis haddii loo tago khadhaadh wey, wuu dhintay. Wamathalu lmunaafiqi aladii laa yaqra'u alqur'aan kamathali alxandala. Xandaladu waa nooc ka mida qalfoonta bahasha la yidhaah ama qaradareemaad, qaradameeraadkaad meelaha qaarkood looga yaqaano, oo waa geedahan duurka ka baxa oo muuqaal ahaan qaraha u eg, laakiin gacantaada oo la maxaanku idhaahdaa kuusay oo kale leeg, aan ka waaweyneyn liinta iyo saytuunka noocaynu naqaanay kama waaweyna. Inteeda badan dhulkay ku baxdaa, ayay ku baxdaa. Qaarkeed dhogor wax u eg bay leedahay, qaarna dhogor ma laha, midabadu waa kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi: riixuhaa murun wa tacmuhaa murun, carafteeduna waa wax la dhibsanayo, dhadhankeeduna waa wax la dhibsanayo. Dhadhankeedu haddee waa dacarta way ka khadhaadhahay. Nin baan xasuustaa maalin nin samboor uu dhibayay baa wuxuu ku yidhi: daawaan kuu haya, baashaasuu ku dhibciyey. Marka wixii ka raacay Ilaahay baa oga. Khadhaadhka waxaa la moodaa waxaan la qiyaasi karin. Hada xadiisun xasanun saxiix. Dee Imaamu Lbukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa wariyey. Imaamu Muslim isagu sanadkan laftiisuu ku wariyey, sanadka xataa waa isaga mid. Ama Imaamu Lbukhaari sanad khumaasiya buu ku wariyey, laakiin waxbaa ku kala duwan, ruwaadda waxbay ku kala duwan yihiin.
Hada xadiisun xasanu saxiix buu yihi, waqad rawaahu Shucbatu can Qataada aydan. Shucba marka wuxuu ku jiraa meesha Abu Cawaana ee sanadka hore, marka laba sanad buu noqonayaayo soo gaadha Qataada. 3082. Qaala raximah llah, xadathana Alxasan bn Cali Alkhalaalu bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'min kamathali alzarci laa tasaalu alriyaaxu tufayi'uhu. Meeshan qofka mu'minka ah si kastuu dhibaatooyinka iyo masaa'ibta u necab yahay, haddana Ilaahay agtiisa marka laga fiiriyo dunuub baa looga dhaqayaa, waxbaa lagaga tirtirayaa, balaayo kalaa looga leexinayaa, sabirkiisa macno yeelanaya. Xataa qofku markuu xanuunsanayo oo uu jiifo, balaayooyin kale inuu kaga badbaaday baa dhici karta. Marka uu baahan yahay oo faramadhan yahay, waxaa dhici karta qooqa iyo kibirka inuu ka badbaadayo. Dhibaatooyinku qofka mu'minkaa khasaaro umaaha. Qofka aan mu'minka ahayn, ama munaafiq ha ahaado ama kaafir ha ahaado, oo loo jeedo oo soo taagan uunoo dharagsan oo dhinac walba adiga say kula tahay kaala fiican, wixii si oo dhan wuu wataa. Hadduu dembi galay, hadduu qooqay, wixii oo dhan lagama jarin. Marka miithaal baa waxaa laga dhigayaa qofka mu'minka waxyaabaha soo gaadhaya waxay la mid yihiin sida waxa weeye cawska iyo beerta la beerta iyo soomaadan arag baa lagu leeyahay inay dabayshu hadba dhinac u ridayso, xaggan ay u leexinaysa, xaggan u leexinaysa, haddana iyadii unbaa soo hadhayso oo midhihii waa laga goosanaya. Soomaadan arag baa lagu odhan doonaa geedaha waaweyn sida gabraha iyo garaska iyo maxaanku idhaahdaa bardaha iyo geedaha waaweyn ee guntoodu dee waxa weeye doonyaha iyo laga sameeyo iyo dhismayaasha waaweyn iyo alwaaxda iyo way taagan yihiin. Adigaa yimid, wiilkaagaa imanaya, wiilkiisa arkaya, saddex farac baa laga yaabaa inay geedka u jeedaan, laakiin maalin maalmaha ka mida iyadoon la dareensanayn unbaa la arkayaa geedkii oo dhacay. Hoostuu ka bololayaa, uu ka dhammaanayaa, uu ka qalalayaa, marbuu dhacaya. Qofka kaafirka ah, munaafiqa ah, suu saa ugu taagan yahay isagoo wixii sii wata iyo naftu ka baxaysaa, meeshii Ilaahay uu kaga aarsan lahaa buu gelayaa. Marka waa mithaal dhinac walba waxa weye qofka mu'minka ah ka dhisaya weeyaan. Marka horena waxa adiga khayrka kuu ah ma taqaanid. Maalka waad raadinaysaa, laakiin inuu khayr kuu yahay ma taqaanid. Mansibka waad raadinaysaa, wuxuu kuu yahay ma taqaanid. Awlaadda waad raadinaysaa, waxay ku khayr kuu tahay in kale ma taqaanid. Saasoy tahay, qeybna waa lagu siinaya, qeybna waa laguu diiday. Qeybtaa laguu diiday waa wax Ilaahay kuu dooray, dhib ma laha. Taasuu mathalu keenaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: mathalu lmu'mini ka mathali zarci, sida abuurka oo kale wey. Zarciga waxaa loo isticmaalaa geedaha bani aadamku ay beertaan ee midhaha ka goostaan, laakiin markii midhaha la gooye iyo guntoodii laisla gooye waa zarciga loo jeedaa, galeyda, masagada, waxaasoo dhan. Laa tasaalu riyaaxu, haddii cawska laga dhigana mushkilo malaha, wax soo baxay laga dhigo. Laa tasaalu riyaaxu, dabayshu kama zuulayso zarcigaas, tufayi'uhu, inay leexleexinayso sida faygii hadhka oo kale. Hadhku soo marba dhinac ma aado, sidaas oo kale inay u rogrogayso, marba dhinac u seexinayso, marba dhinac uga imanayso, haddana wuu soo taagan yahay. Walaa yazaalu lmu'minu, kama zuulayo, yusiibuhu balaa-un, inay bala asiibayso sida dabayshaa ku dhacayso oo kale kama zuulayo. Qof bini aadama oo dhashay oo isagoon wax dhiba la kulmin dhintayna maba jiraba, ya maba jiraba. Ashaddu nnaasi balaa'an maxaa lagu sheegay? Alambiyaa. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, iyagaana ugu sharaf badnaay oo sabab loo dhibo ma jirin.
Macsuum bay ahaayeen. Wa mathalu lmunaafiqna ka mathali shajarati alarzi, waa geedaha waaweyn wey oo maxaanku idhaahdaa, markaad sawirkiisa aragto qaamuusta iyo qawaamiista, wuxuu kuula ekaanayaa geedkan la yidhahda gabraha weyn buu kuula ekaanaya. Kamathali shajarati alarzi laa tahtazu, ma dhaqaaqayso oo ma gilgilanayso oo ma ruxanayso, ma ligliganayso, way qotonsan tahay. Xataa tastaxsida, haddii taada la kordhigo, haddii taada la kordhigo, waa ilaa ay iyadu ka dhacdo wey, wax la gooye oo kale ay ka noqoto. Haddii la godana haddee saadkaa la kordhigi doonaa haddii la godo. Xataa tustaxsada la yidhaah, ilaa laga goosto oo alwaax iyo wax laga raadiyo oo gunta laga jara, macnaha salka laga, xataa tustasal, ilaa salka laga jaro. Riwaayadaas iyaduna waa riwaayadihii saxiixa ahaa weeyaan, Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim ayaa wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiix. 3083. Qaala raximah llahu xadatanaa Isxaaq ibni Muusa bisanadihi ilaa ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal. In tanna waa mathal kale, amhaalsoo kumaynaan jirin. Qofka mu'minka aba waxaa lagu shabahayaa timirta, min maalinta ay dhalanayso ilaa marka ay bislaato, lafteeda iyo caleenteeda iyo geedka iyo kulli laga faa'iidayo. Waxaa la odhan doonaa qofka mu'minka ah ee muslimka ah shar ma wato, waa wax noloshiisa oo dhan khayr wuu ka dhigi karaa, gacantiisa wuu ka faa'iideyn karaa, lugihiisa wuu ka faa'iideyn karaa, hadalkiisa wuu ka faa'iideyn karaa, hantidiisa wuu ka faa'iideyn karaa, qalbigiisa, wax walba wuu ka faa'iideyn karaa. Meel la tuuro male qofka mu'minka ah. Ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala ina min ashajari, geedihii bay ka mid tahay, shajaratun geed oo shajaratan dheh, shajaratan geed oo laa yasqutu waraquhaa. Hadda waxaa inoo qoran caleenteedu ma dhacdo, laakiin waxaa loo jeedaa nafcigeedu ma faaruqo oo nafci la-aan ma noqoto, sababtoo ah marka ay yar tahay iyo marka ay weynaato iyo marka la jaro iyo marka la isticmaalo, intaba nacfigeedu waa diyaar. Oo geedka timirta haddii lasoo jaro, haddii gunta laga jaro, tiir ahaanna waa loo isticmaali karaa, dhuuxa ku jira waa la isticmaali karaa, caleemihiisa waa la isticmaali karaa, xididadiisa waa la, wax walba waxa weeye waa kutub baa laga qoray geedkaa keliya in lagu sharxo. Wa hiya mathalu lmu'min buu yidhi. Xadithuunii, ii sheega, maa hiya, geedka ay tahay. Timirtuu ku shabihi doonaa, laakiin hadda su-aal buu ka dhigay. Saxaabadu wuxuu ku yidhi geed waxaa jira geedaha ka mid aho nacfi la-aan aan ahayn, ee bal ii sheega. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi oo meesha fadhiyey oo laakiin da-yaraa, fa waqaca annaasu fii shajari albawaadi, dadku waxay ku daateen. Dee innaguna waynu isticmaalnaa waxaa saaro ku daatay, bimacnaa lasoo qaadqaaday wey. Fa waqaca annaasu, dadkii waxay ku daateen oy sheeg sheegeen, fii shajari albawaadi, geedihii baadiyaha oo ay garanayeen ayay sheeg sheegeen. Wa waqaca fii nafsii, laakiin nafteeda waxaa ku soo dhacay annaha nakhla, inay geedka timirta tahay. Fa waqaca annaasu waxaa kaloo ku fasiri kartaa dadka waxaa ku soo dhacay oo qalbigooda ku soo dhacay, sida hadda isaguba uu leeyahay aniga qalbigayga waxaa ku soo dhacay. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markii dambe, hiya nakhlatu. Fastaxyeytu, waan xishooday buu yidhi inaan sheego, waxaa ii diiday waan xishoodayoo yacni an aquula, inaan idhaahdo wixii igu soo dhacay. Wuuna sheegi doonaa sababtu u xishooday. Meeshana dee aabbihii baa fadhiyey oo markii meeshii laga kala dareeray yaa qaala Cabdullaahi faxadadtu Cumara, Cumar baan u sheegay waabihiisa, biladii waqaca fii nafsii, waxa nafteeda kusoo dhacay baan u sheegay. Faqaala Cumar: lian takuuna qultahaa, inaad odhan lahayd oo sheegi lahayd, yaa axabu ilaya min an yakuuna lii kada wa kada, waxaa iyo waxaa iyo waxaasoo bani aadamku ay qiimeeyaan, waxaa iiga fiicnaan lahaa inaad odhan lahayd waa geedka timirta ah oo nebigu ku farxi lahaa, oo dadku ay, maxaanku idhaahdaa, kuu ducayn lahaayeen, oo meesha lagaa xusi lahaa, oo caqligaagii tijaabo uu geli lahaa sidaas. Laakiin de isagu wuxuu ka xishooday meel aabbihii uu fadhiyo, Abubakar fadhiyo, inuu markaa ku hadlo. Hada xadiisun xasanun saxiix. Riwaayadan waa riwaayadihii Bukhaariga iyo Muslimka weyaan. Marka qofka mu'minka ah ama muslimka ah laguma khasaaro noloshiisa. Nacfi waxaan ahayna dadka lama ag joogo. Lagama filayo qof muslima inuu shar la yimaado. Waa bini aadam, wuu ka dhacaya, laakiin waxyaabaha laga filaya ma aha, waxyaabaha looga xisaabtamaya ma aha. Xadiiskan keliya wuu ku filaan lahaa baan malaynayaa dadka Soomaaliyeed intay dul istaagaan inay fikiraan oo isweydiiyaan maxaa looga jeedaa, isweydiiyaan. Hada xadiisun xasanu saxiix. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Baabu maa jaaa mathalu asalawaati alkhams, shanta salaadood tusaale haddii lagaa siiyo inuu Ilaahay kugu waajibiyey waa la ogyahay, inay arkaan islaam ka mid yihiin waa la ogyahay, in waajib la gudanayo waa la ogyahay, laakiin midhaha ay wataan haddii mithaal laguu soo qaado maxaa lagu mathali lahaa wey? Tusaale aada fahmaysid ood garanaysid maxaa lagu dhihi lahaa? 3084. Qaala raximah llahu Abu Ciisa Tirmidiy qaal xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra. Sanadka aan akhrino. Xadahanaa Qutayba qaala xadathana Leythu waa Ibni Sacad, saan soo tilmaanay mar hadduu midka labaad yahay inta badan. Can Ibni Lhaadi. Ibn Ilhaadi meelo kalean kusoo marnay oo aan badnayn, laakiin waa magacii awoogii buu hadda keenay, oo markii taraajumta aada fiirisid magacu wuxuu noqonayaa Yaziid ibni Cabdillaahi ibn Ilhaadi, Yaziid ibni Cabdillaahi ibn Ilhaadi. Inta badan awoogii baa loo isticmaalaa. Can Maxamed bni Ibraahim can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala: ara'aytum, akhbiruunii oo kale weysaan soo marnay, low ana nahran bibaabi axadikum, duu albaabkiina mari lahaa webi, yaqtasilu fiihi kula yowmin khamsa maraatin, shan jeer uu ku qubaysan lahaa maalin walba, hal yabqaa min daranihi? Daran waa wasakhda markii luqadda erey kaloo lamida loo raadiyo, alwasakh, awsaakh, wax wasakii ma ku hadhaysaa buu yidhi. Maxaad ku jawaabi lahayd? Mayaad odhan lahayd. Qaaluu laa yabqaa min daranihi shay-un, waxba kuma hadheen biyo. Webigu miyuu fadhiyaa uu taagay mise uu socdaa? Webiyadu inta badan way socdaan, ma taagna. Marka mar kasta ood ku qubaysanaysid biyo cusub wey, biyo nadiifa wey, shan jeer baad gelaysaa ku qubaysanaysa, biyuhu kuuma yara, waa nadiif, waa ku soo celcelisay. Qaala wuxuu yidhi: fadalika mithlu salawaati alkhams yamxu allaahu bihina alkhataaya. Ilaahay dunuubta qofka oo bini aadamkii oo dembi badana ah, dembi badane baa lagu tilmaamay, ya Ilaahay dunuubtaas kaga tirtiraya. Qofkii marka salaada xumeeyey ama sagsaagayey ama aan tukanin, wixiisii u wataa, wuu raran yahay qofkii, isagoo raran yuu dhimanayaa marka, walciyaadu billah. Halkaa waxaad ka garanaysaa baabkii hore waxaa layna soo yidhi dunuubta waxaa lagu tirtirayaa masaa'ibta qofka ku dhacaysa.
Halkaana waxaa la tilmaamayaa cibaadaad iyo daacaad in lagu tirtiray. Marka qofkii muslimka ahaa dhinac walba waa laga nadiifinaya, isagoo tahiran buu tegayaa Ilaahay hortiisa. Maxaa u soo hadhaya? Waxyaabo waxaa jira aan soo marnay uu ku dhiiraday oo aysan habboonayn inuu ku dhiiraday, isagoo Ilaahay rumaysay inuu ku dhiiraday aysan habboonayn baa jira. Waxaasna hadhowbaa intii Ilaahay soo fadhiisiyey, waa inagii soo marnay, yaa la xusuusinaya. Waraa hebel, waxaa somaadan samaynay? Haa. Waxaa somaadan samaynay? Haa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaasoo dhan xasanaad baa lagugu bedelay, intii lagaa cafiyey baa xasanaad lagugu bedelay. Waa inagii soo marnay intuu kor u booday inuu yidhi, haddii xasanaad laigu bedelay kuwo waaweyn baan sameeyey, maa la keeno? Meeshuu ka odhan lahaa alxamdulilah, wuxuu soo xasuusanayaa kuwo waaweyn uu sameeyey oo laga cafiyey. Qofka muminka dhinac walba waa laga nadiifinaya, waa qof Ilaahay jecel yahay. Qaala wafi lbaabi can Jaabir, hada xadiisun xasanu saxiix. Inta badan Tirmidi haddaa u fiirsataan wafilbaabida iyo inuu darajada xadiiska sheego, wuxuu hormariyaa inuu darajada sheego, laakiin haddana marmar way dhacdaa inuu wafilbaabida hormariyo. Riwaayadan waa riwaayadii ku jirtay Muslimka iyo Bukhaariga, siiq kala duwan buu u keenay. 3085. Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Bakr bni Mudar Alqurashiy can ibni Lhaadi naxwa. Maxay u kala duwan yihiin marka? Leyth bay ku kala duwan yihiin. Marka hore Qutayba Leyth buu ka warinayaa, markaana yuu ka warinayaa? Xamaad ibni Yaxya Alabaxu buu ka warinaya, maye, Bakr ibni Mudar Alqurashi yuu ka warinaya. Caf, intaasuu sanadka u keenay. Baabun 3086. Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala alla alih wasalam. Tanna waa bishaaro ummadda aakhirkeeda bishaaro loo sheegayo wey, inaysan is odhanin ummaddii way tagtay, khayrkii wuu hormaray. Maya, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, mathalu ummatii, ummadaydu waxay la mid tahay oo lagu mithaali karaa mathali lmatar, mathalu lmatar, roobka ayay la mid tahay. Laa yudraa, lama oga oo lama garanayo, awaluhu miyaa khayrun khayr badan am aakhiruhu mise aakhirkiisa. Bishaaro ka weyn weligaa maad aragti. Roobka nacfigiisa marka uu soo bilowga yahay inaad wax badan ka helaysa magaalada inay ka helayso, iyo markuu sii dhammaanayo in wax badan laga helayo lama yaqaan. Qeybta hore inay daaq badan soo bixinaysa iyo qeybta dambe inay lama yaqaan, dhaxd lama yaqaan. Maxaa saas loo leeyahay? Ummaddan waxay khayr ku helaysa waa la sheegay. Marka qolada horena waxbay samayn karaan, kuwa dhexe way samayn karaan, kuwa dambe way samayn karaan. Sababtaa khayrku wuxuu yahay baa la sheegay, khayrkii baa la yaqaana. Oo dee taabiciinta waxaa ku jiray taabici la odhan jiray Uways Ilqarani. Uways Ilqarani baa ku jira oo reer Qaran ah oo reer Muraad ahay oo reer Yeman ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada ku yidhi, jeyshashka gurmadka ah ee Yeman la idinka soo diri doono nin Uways Ilqarani la yidhaah baa ku jira oo ree hebela oo ree hebela oo hooyadii u baarinimo sameeya, ya oo tilmaamaha noocaasa leh. Tilmaamihiisa waxaa ka mid ah baras baa ku dhacay, wuu ka bogsaday, waana nin hooyadii baarinimada dhammeeyey. Haddaad la kulantaan buu leeyahay idiin duceeyey. Waa saxaabadii wey kuwa laleeyahay haddaad la kulantaan ha idiin duceeyo. Waagii Cumar radia allahu tacaala canhu uu dalka xukumay, ummadda uu xukumay, ayuu raadin jiray gurmadka reer Yeman buu xoogga saari jiray. Waagii dambaa gurmad yimid reer Yeman ah, markaasuu dhex qaado, wuxuu yidhi, war ma idinku jiraa nin noocaasoo noocaasa? Sanadkaa kuma jira. Sanadihii dambe sidii buu u raadin jiray. Maalinkii dambe waxaa lagu yidhi wuu nagu jiraa haa.
Wuu u tegey marka, wuu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Hebel miyaa lagu yidhaha? Haa. Ree hebel miyaa tahay? Haa. Ree hebel miyaa kasii tahay? Haa. Baras miyaa kugu dhaca, ma ka bogsatay? Haa. Hooyadaa ma nooshahay? Haa. Wa u warramaysa? Haa. Ii ducee," buu ku yidhi. "Seen kugu ducaynayaa?" buu ku yidhi. "Adigaaba amiir. Ii ducee," buu ku yidhi. "Nabiga oo saas le baan maqlay, ii ducee," buu ku yidhi. Wuu duceeyey. Markaasuu ku yidhi: "Dee gurmad baa tihiinoo waadna dhaafaysaanoo meel baa ciidanka loo wadaaye, maxaan ku idhaahdaa ee aan kugu kaalmeeyaayo?" "Maya, waxaad iigu kaalmaysaa," buu yidhi, "dadkayga inaan ku qarsoonaado uun ha lagaa hela," buu ku yidhi. "Cidna ha ii sheegi." Ninkii dhannaa ee la yidhi nebigu uu yidhi ka ducaysta baa isqarinaya oo le cidna ha ii sheegi. Adigoon waxba ahayna waxaa laga yaabaa 24-ka saac inaad boodboodaysa oo aada rabto in wax lagaa dhigo, waxna inaadan ahayn waa isogta. Marka raxima allaahu man carafa qadra nafsihi. Cidna ha ii sheegin buu ku yidhi, fara inaan dhulkaa dadka dhulkaa marayo oo dhulka kamida inaan noqdaa ii dhaanta buu ku yidhi. Inuu keeno ama kutub kale aan ku aragna way dhici kartaa riwaayadda iyadoo dhammaystir. Marka aakhirka ummadda in laga helo taasuu ku keenay hadda. Wafi lbaabi saddex buu ku keenay. Hada xadiisun xasanu gariibu min hada alwajh. Wayurwaa can Cabdiraxmaan bni Mahdiy. Nin buu rabaa sanadka ku jira inuu tacliiqiyo, uu ku baro qiimaha uu dhexdooda ku lahaa. Waxaa la rabaa in lagu sheego, la yidhaahdo Xamaad ibni Yaxya Alabaxu. Wuxuu yidhi: wayurwaa can Cabdiraxmaan ibni Mahdiy ba waxaa laga wariyaa annahu kaana yuthabitu Xamaad ibni Yaxya Alabax. Habti buu ka dhigi jiray, nin sugan oo shareecada laga qaadan kara buu ka dhigi jiray. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray Cabdiraxmaan: huwa min shuyuukhina, culimadanaduu ka mid yahay buu dhihi jiray. Soo ma arkays? Adigoo horta dadka istaqaanaan waa noocma saaxiibada unbaad la nooc tahay. Adugu dadka ku yaqaana ee saaxiibka tihiin unbaad isku nooc tihiin, isku nooc tihiin. Dadka ku barta shimbirba shimbirkiisu la duulaabaa le. Marka dadka ku yaqaana ee ku buunbuuniya ee kula socda ee ku raadinaya, dadkaas iska fiir, iska fiir. Baabu maa jaaa mathal ibni aadama wa ajaluhu wa amaluhu. Mathal la yaab lagu keeni doona, tusaalaha laga bixin karo oo loogu caqli celin karo ina Aadam ajashiisa iyo didiiladiisa. Maskaxdaada imise shay baa ku jira? Hadda haddii lagu yidhaahdo indhaha isku qabo oo bariga adduunka iyo galbeedka adduunka sawiro, waa sawiri kartaa, maskaxdaada waa gelin kartaa. Laakiin damaca iyo diilada kugu jirta iyo qorshayaasha kuu dejisan ma la socotaa inay ajashaadu ka sokayso? Damaca laguma diidana, amalkana laguma diidana, laakiin waxaa lagaa dalbayaa inaa iswaafajisa oo qorshaha kuu dejisan uu barbar socdo taaco iyo diyaargaro inaad geeriyootaa. Waa intaas, wax kale ma ah. Nin baa miithaal usoo qaadan jiray bani aadamku inay dhargayaan iyo in kale ma dhargayaan. Xadiiskii low kaana libni aadama waadiyaani soo ma jir? Miithaal xayi buu usoo qaadan jira. Wuxuu odhan jiray: adiga hadda soo lacagta ma jeclid? Haa. Haddii lagu yidhaahdo bankiga intaad tagtid waxa lacag taalla inta aad rabto oo kiishasha soo qaada, haddii lagu yidhaahdo, imise kiish baa qaadi karta? Ya hadda ragga noogu xoog waaweyn Maxamed baa ka mid a. Imise kiish baa xambaari karta? 50 kiilo ma qaadi kartaa? 50 kiilo ka badan ma rabtid? Maxaa la sheegayaa marka? Waa dollar baa laga hadlaya. Qofka bani aadamka 50 kiilo oo dollar ma qaadi karo, laakiin muxuu rabaa? 100 milyan inuu yeesho buu rabaa, 20 milyan, billions buu rabaa inuu yeesho. Haddii qaado la yidhahdana ma xambaari karo. Bal adugu iswaafaji wakaas. Laakiin Ilaahay naxariistiis, qofku inuu millions yeesho oo meel loo dhiga buu Ilaahay diyaariy. Meel baa lagu dhigaya, dad baa kuu xambaaray, dad baa kuu ilaalinaya, dad baa kuu ardaynaya.
Kiish lacaga baad qof ii qaad leedahay, $20 baad siinaysaa, 2 milyan buu wadaa. Marka bini aadamka Ilaahay baa ilaaliyey. Maalin looyitaa la sharxayay ninka adduunka ugu maal, dadka ugu maal badan layahay la yidhaahdo, trilyanka gaadhay. Trilyanku waa waxaa weeye milyan milyan wey, milyan milyan. Bilyankuna waa 1000 milyan, 1000 milyan. Trilyanku waa wuxuu wataa 12 zero. Milyanku soo lix ma wato? Bilyanku sagaal buu wataa, trilyankuna 12 zero wataa. Bal waxaad u qaybisaa milyan milyan, waxaad u qaybisaa haddii ninkaa 200 oo sano la gaadhsiiyo, sanadkii imsaa kusoo aadaysa? Boqolaal milyan baa kusoo aadaysa sanadkii. Maca daalika waxaa la sharxayay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey daawuu ku seexdaa baa yidhi markuu seexanayo. Ya tobannaankii sane ee ugu dambeeyey daawuu isticmaalayo ku seexda. Adigu ma daawo ku seexataa? Adigii isaga yaa faa'iido badan? Marka adaa faa'iido badan, laakiin ninkaas indhahaaga way u taagan yihin, way u taagan yihin. Marka bini aadamka ajashiisa iyo damiciisa ayuu tusaale ka bixinaya, ajashiisa iyo damiciisa. 3086, 87. Qaala raximah llah: xadatanaa Moxamed Ismaaciil Albukhaari qaala xadatanaa Khalaad bni Yaxya qaala xadatanaa Bashiir bn Lmuhaajir. Bashiir bn Muhaajir meelo kale waa kusoo marnay oo kooban, waa la taabtaa. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bni Burayda can abiihi qaala qaala nabiyu sala allah alay wasalam: hal tadruuna maa mathalu haadihi wa haadihi? Kaas iyo kan mathalkooda ma garanaysaa? Markuu saa leeyahay, waramaa wuxuu tuuray bixasaatayni, laba xaboo quruur wuxuu tuuray, xabadna halkaasuu ku tuuray, xabadna meel sokuu ku tuuray, way kala sokeeyaan. Labadaani waxay isu yihiin mathalkooda ma garanaysa? Xadiis kale oo dheer oo saxiixa baa jiray oo isagu sugan oo xataa Riyaad Saalixiinka ku jira. Qaaluu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: haadaaka, kaas hore, alamalu, waa amalka, ididiilada iyo waxa qofka u qorshaysa. Wa haadaaka, kaasoo kana, alajalu, ajashi wey. Marka ajashana wax u qorshee, ididiiladaadana wax u qorshee. Amalkaaga waxaad ku dhistaa ajashaada iyo hadday soo kadis kugu timaado inaadan dhibna ka tegin, dhibna kaa horeyn. Riwaayadaas dee Bashiir baa ku jira, laakiin riwaayado kale oo saxiix ah oo macnahan ka xeel dheer ayuu ku soo arooray. Hada xadiisu xasanu gariibu min hada alwajhi. 3088. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bn Caliy Alkhalaalu wagayru waaxidi bisanadihim ilaa Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: inama annaasu kaibili mi'atin laa yajidu alrajulu fiiha raaxila. Halkan dhowrkan xadiisee soo socda, laba riwaayadood oo soo socda, wuxuu ku sheegi doonaa bani aadamka inta ummadda nacfi u yeelata oo ummadda ka fikirta inay aada u yar tahay, inay aada u yar tahay. Qofka inuu naftiisa ku filaado iyo inuu tiisi intuu dhammeeyo uu dadka kale u gudbo waa kala fadli badan tahay labadoodaba, laakiin waxaa ka liita qofka tiisa gabay. Marka halkan hadda wuxuu ku keenayaa sida ay naadirka u tahay oy in la helo ay u adag tahay dad bulshada ku dhex jira oo bulshada uun maslaxadoodii ka shaqeeya. Wuxuu miithaal usoo qaadanayaa qofka 100-ka neef ee geela a leh, hadduu damca inuu guuro, waxaa laga yaabaa wuxuu rarto hal iyo laba inuu ka helo, inta kale mid irmaan, mid dhaysan, mid waxaa weeye caata ah, mid yar, mid waxa weeye aan ku habboonayn, waxa inay yihiin baa dhici karta. Laakiin inuu rarto uu gaadiid ka dhigto, hal hadduu ka hela iyo laba iyo inay u fiicnaataa dhici karta. Marka bini aadamku markay maslaxada caamkaa ka shaqaynayaan, sida gaadiidkaa la rarto oo kale bay ka dhigan yihiin.
Gaadiidku rarkan dhib faa'iido kuma qabo, cid kalaa wax ku qabta. Qofka marka maslaxada ka shaqaynaya dhibkii bani aadamka ayuu dusha saaranayaa si iyagu ay uga badbaadaan. Tii buu sheegayaa marka wuxuu leeyahay inama annaasu ka ibili mia, dadku waxay la mid yihiin oo tusaale lagu siin karaa nacfiga sida uu ugu yaryahay yaa sida geel boqola oo kale. Laa yajidu rajulu, qofkii iska lahaana uusan helaynin fiiha raaxila. Riwaayaddaas waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. Iyo hada xadiisun xasanun saxiix. 3089. Qaala raximah llahu xadahanaa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhsuumiy bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam inama annaasu ka ibili mia bay la mid yihiin, laa tajidu fiiha raaxila, aw amase laa tajidu fiiha ilaa raaxila, hal iyo wax lamida inaad ka heshaa dhici karta, yaa dhici karta. Waa iska caddahay marka bini aadamka maslaxada caamka ku mashquula waa naadir, way yaryihiin, way yaryihiin. 3090. Qaala raximah llahu xadahanaa Qutaybat bni Saciid bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala. Kanna wuxuu ku keenayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ummadda uga fikiri jiray, kaa horuu ku xijinaya tusaalaha ay isu yihiin. Inamaa mathalii wa mathalu ummatii waxay isu yihiin ka mathali rajulin istawqada naaran, nin dab shitay oo weliba habeen ay tahay oo dawaabtii iyo xasharaadkii iyo waxyaabihii duulduulayay ay iftiinkaa soo raaceen. Iyagu caqli uma laha inuu waxaani dab yahay, iftiinka ka faa'iidaystay isleeyihiin, say u sii socdaan bay marka waxay la gelaysaa dhuxushii bay la gelaysaa, way ku dhimanayaan. Ka celinayaa marka, ka celinaya. Kamathali rajulin istawqada naaran fajacalat iddawaabu waalfaraashu, waxyaabihii socday iyo maxaanku yidhahda baalalaydii yaqacna fiiha ay ku dhacayaan. Iyagu ku dhacays ma laha, laakiin iftiinka unbaa u muuqda. Bini aadamkuna adduunyada hadduu is yidhahda raaso, iftiinkeeda unbaa u muuqda. Fa ana aakhudu bixujazikum, xujasku waa guntiga meelaha laga guntado oo laga xirta dharka oo dee la qaban karo, macawistaadii iyo surwaalkaagii iyo waa lagu qaban karaa haddii la damco in lagu qabto. Halkaasaan idin hayaa oon idin qabanayaa, ka joogaan idin leeyahay dabkaas. Wa antum taqaxamuuna, taa kalaa loo soo qadaraa, tataqaxamuuna, waad isku qaadaysaan fiihaa naarta iyada. Imise shay baa qur-aanka iyo sunnada ku soo aroorayoo waxaa iska daaya, waxaa ka jooga, halkaa ha marina, war ka daaya, imisaa ku soo arooray, lama tirin karo, lama tirin karo. Hada xadiisun xasanun saxiix, waa riwaayadii Bukhaari iyo Muslim. 3091. Qaala raximah llahu xadahanaa Isxaaq ibni Muusa Alansaariy bisanadihi ilaa Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Halkaana wuxuu tusaale ku bixinayaa ummadii naga khayr badnayd inaysan adduunka soo marin, kuwii inoo xigay oon isu soo gaadhnay oo ilaa hadda nala joogana inaan ka fiicannahay mooyeen inaysan naga fiicnayn. Sidaa darteed aynaan ku kadsoominoo khayrka ilaahayna siiyey intii wax iyaga ka muuqda aynu fiirino inaynaan ku kadsoomin. Yuhuud iyo nasaara, maadaama muslimiinta loo sheegay in yuhuud iyo nasaare iyagu ay ka fiican yihiin, iyaguna waxay go-aansadeen muslimiinta inay mashquuliyaan ilaa heer la gaadho in iyaga la moodo inay fiican yihiin. Heerkaas ayay iyaguna ka fikirayaan. Tiibuu marka masale u keenayaayo qaala wuxuu yidhi innamaa ajalukum, ajashiina, fii maa khalaa min alumam, ummadihii tagay marka la fiiriyo faa'iidada ku jirtaa la sheegaya. Ajalka waa ajalkeennu wuu yaryahay, waxa aan ku qabsan karna wuu ka fiican yahay waxay kuwii naga ajal dheera ay qabsadeen. Innamaa ajalukum fii maa khalaa min alumam marka loo fiiriyo Kamaa bayna salaati alcasri ilaa magaaribi shamsi, salaada casar iyo qorax dhiciddeeda intaas iyo maalinta marka laysu fiiriyo, casarka ilaa qorax dhaca iyo subaxdii ilaa casarka kee badan? Subaxdii ilaa casarkaa badan. Seebaa marka loo fasirayaa? Wainamaa mathalukum wa mathalu lyahuudi waannasaara karajulin, nin bay la tusaale yihiin, ninkaasoo istacmala cumaalan, dad buu shaqaalaysta u shaqeeya. Faqaala, wuxuu ku yidhi: man yacmalu lii ilaa nisfi nahaar, ilaa maalinta bartamaheeda yaa ii shaqaynaya, calaa qiiraatin qiiraad, qiiraad yaa igu shaqaynaya. Yacni lacagtii markaas qolo walba isticmaalaysa wey. Facamilat ilyahuudu calaa qiiraatin qiiraatin, Yuhuuddu waxay shaqaysay ilaa nisfi nahaar. Uma qaala, wuxuu yidhi: man yacmalu lii min nisfi nahaar ilaa salaati alcasri yaa ii shaqaynaya calaa qiraatin qiraat. Facamilat innasaara calaa qiraatin qiraat bay ku shaqeeyeen. Uma antum idinku tacmaluuna min salaati alcasri ilaa magaaribi shams calaa qiraatayni qiraatayni, laba labaad ku shaqaynaysaa. Intaas markii la sheegay yaa faqadibat alyahuudu waannasaara, way cadhoodeen. Bal hadalkaa u fiirsada, way ka xumaadeen arrintaas. Ambiyadoodii bay la doodeenoo wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: naxnu akharu camalan wa aqalu cataa'an. Maxay tahay ummaddan waktiga yar shaqaysa, wax badanna la siiyey, annagoo waqti badan ka badan shaqaynina waxayna la siiyey, wixii lagula heshiiyey waa la siiyey, laakiin waa xasadnimada. Faqaala, wuxuu ku yidhi Alleh: hal dalamtukum min xaqikum shay-an? Wixii aan idinkula heshiiyey wax ma idinka dulmiyey? Qaaluu laa. Qaala fainahu fadlii uutiihi man ashaa. Waa deeq anigu aan hayo oon leehay, ciddaan rabana waan siinayaa, ciddii dooratana waan siinaya. Riwaayaddaas waa riwaayaddii Bukhaariga iyo Bukhaari uu wariyey oo saxiixa ahayd. Hada xadiisun xasanun saxiix. Marka yuhuud iyo nasaaro hadda ma innagaa daba soconna mise iyagaa ina daba socda? Ma innagaa hadda wax moodayna mise iyagaa wax ina moodaya? Way iska caddahay, way iska caddahay, tafsiir uma baahna. Heerka shareecada laga fog yahay baad marka tusaale u qaadanaysa. Intaa shareecadaadii hilmaantay oo dadnimadaadii hilmaantay oo bini aadamnimadaadii aa ka tagtay, yaad waxaad sugaysaa inay iyagu wax kaa dhigaan. Marka uma baahna hadal badan, uma baahna. Tusaalayaashiina xadiiskaas kusoo gabagabeeyey. Muxuu ku xijiyey? Bismi illahi raxmaan raxiim. Abwaabu fadaa'ili lqur'aani can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Aada buu u macaan yahay kitaabka Tirmidi marka asalkiisa la akhrisanayo, siduu isugu xijiyey, tartiibka uu sameeyey. Jaamic sababta loogu sheegay, sunanta wuxuu kaga duwan yahay, sunantu abwaabtan hadda aan marayna badankeed ma laha. Nisaa'iga iyo Abu Daawuudka iyo fiqi bay u badan yihiin isagu, laakiin wuxuu la tartamayaa Bukhaari iyo Muslim iyo maadaama Bukhaari uu sheekhiisii ahaa, taaliifka dhinac buu ka shabaha. Jaamic sababta loogu bixiyo. Fadaa'il ilqur'aan waxaa loo keenay oo mu'alifiinta iyo muxadisiinta iyo dadkii kutubta alifay inta badan ay u keeneen in la kala saaro axaadiista sugan ee qur-aanka qeyb ka mida fadliga u sheegtay iyo axaadiista aan sugnayn ee qur-aanka qeyb ka mida fadli gaara ku sheegtay. Qur-aanka kulligiis waa kalaamkii Ilaahay, soomahay? Fadlina wuu leehayoo waa kalaamkii Ilaahay. Laakiin haddana waxaa la helay axaadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo aayadaha qaarkood iyo suuradaha qaarkood si gaara fadli loogu sheegay, lama diidaya. Marka haddana waxaa la helay axaadiis daciifa oo culimmadu ay ogaadeen inaysan sugnayn oo qur-aanka fadli u sheegayso oo laga digayo. Labadoodii marka waa la isla keenayaa si aad kuwaana u ogaatid, kuwaana u ogaatid.
Baabu maa jaa fii fadli faatixati lkitaab. Faatixada fadli gaari ma ku soo arooray oo Qur-aanka laga sheegay? 3092. Qaala raximah llahu: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam kharaja calaa Ubay bni Kacbin buu kusoo baxay maalin. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: yaa Ubayi, buu ku yidhi, wahuwa yusalli, isagoo tukanaya Ubay. Ubay oo tukanaya buu u dhawaaqay Nebigu, wuuna u jeeday inuu salaad ku jiro, wuu u jeeday. Faltafata Ubayun, Ubayi baa milicsaday, salaadna wuu ku jiraa, waana loo yeedhayaa, wuu taraduday. Marka maxaad samaysaa? Falam yujibhu, ma ajiibin nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaad buu ku jira. Wasallaa, wuu dhammeeyey Ubayin salaadiisii, fakhafafa, laakiin wuu khafiifiyey. Fiqiga fiir. Uma insarafa ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam buu soo aaday. Faqaala: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: calayka asalaam. Intaa markuu yidhi wuxuu ku yidhi: maa manacaka yaa Ubayu an tujiibanii id dacawtuka? Markaan kuu yeedhayay inaad i ajiibta maxaa kuu diiday? Faqaala: yaa rasuul Allah, inii kuntu fi salaa, salaad baan ku jira buu yidhi. Garta inaad salaad ku jirtaye, falam tajid fii maa awxa allaahu ilaya, wixii Ilaahay ii waxyooday, qaarigii saxaabada way ogow, waxa Ilaahay uu ii waxyooday soo kumaadan arag an ey istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Qur-aanka somaada ku arag buu yidhi, ma taqaanid? Faqaala: balaa, haa, walaa acuudu in shaa Allah, dib dambe ugu laaban maayo, dib dambe ugu laaban maayo. Qaala, wuxuu yidhi: tuxibu an ucallimaka suuratan lam yanzil fi tawraat walaa fi linjiil walaa fi zabuur walaa fi lfurqaani miluha? Afartaa kitaabba suurad aan iyadoo kale lagu soo dejinin inaan ku baro ma jeclaan lahayd? Qaala: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: kayfa taqra'u fi salaa? Salaada maxaad ku akhridaa oo iyada lagama maarmaana in la akhriyo? Qaala: faqara'a uma alqur'aan, faatixadii. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: waladii nafsii biyadihi maa unzilat fi ltawraati walaa fi linjiili walaa fi zabuuri walaa fi lfurqaan miluhaa, iyadoo kale kuma soo degin. Wainahaa sabcun min almathani, suurat Alxijri soo maahayn? Sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Sabcan min almathaanida laguu sheegay waa iyada, walqur'aani alcadiimka laguu sheegayna waa iyada oo aladii uctiituhu laysiiyey. Faatixada fadligaas bay leedahay marka laga reebo fadaaisha kale ee tirada badan ee loo sheegay. Riwaayadaas dee waa riwaayad saxiix ah. Hada xadiisun xasanu saxiix, wa fi lbaabi can Anas bni Malik. Baabu maa jaa fi suurati Albaqara wa aayati lkursiy, oo dee iyada lafteedu Baqara ka mid ah. 3093. Qaala raximah llah: xadatanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiina qubuur ha ka dhigina, sababtaa qubuuraha Qur-aan laguma akhriyo. Wa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi albaqara, guriga Baqara lagu akhriyo, laa yadkhuluhu shaytaan, shaydaan ma soo galo. Annaga waxaan soo gaadhnay iyada oo wadanka baabuur hadduu socdo, dukaan hadduu furan yahay, maqaayad haddii la furo, shirkadaha sameecadaha gaarka ahee hoosu gaabanee dadka shaqaaluhu ay maqlayaan, kulli Qur-aan lagu akri. 20 sano ka hor, 15 sano ka hor, wadanku sidaan waa ka duwanaa, waa ka duwanaa. Sooma xasuusataan? Dukaamada, maqaayadaha, baabuurta socota, kulli Qur-aan baa la shidanayay. Heesihii iyo boodboodkii baa waxaa tirtiray dagaaladii iyo rafaadkii baa tirtiray. Sida dadka dhintay xoolaha loo qalaba ay rafaadku u tirtiray. Dhimashadii baa badatay, waa laga gaari waayo, waa la iska daayay tacsidii, la iska daayay. Mar kasta oo nabadgelyo yar la helo Labadaasiba waa soo noolaanayaan. Qofka dhinta xoolaa lala ag fadhiya, sababtoo dhimashadaa yar, dhimashadaa yar. 900 oo qof baa isku meel ku dhimatay, maxaa loogu dhigi waayey? Hadday maxaan ku idhaahdaa ajir ay leedahay. Mar kasta oo dowladdu ay xoog yeelato, heesu way soo badanayaan, heesu way soo badanayaan. Waxaan hees ahaynbana hadda lama hayo. Usbuucan Soomaaliya sidee ahayd? Sidee ahayd usbuucan Soomaaliya? Geeska gees maxamdinaq baa lagu jiray? Ma Ilaahay baa loo mahad celinaya? Maya. Laba shay unbaa la hayay, hees iyo hanjabaad, hees iyo goodi unbaa lahay. Midna xaw ka soo tuurayey, midna xaw ka soo tuurayey, midna xaw ka soo tuurayey. Intabana waa loo boodbooday, hortooda waa lagu boodboodayey, waa loo heesayey, waa lagu mashquulay. Waxaas nabadgelyada yar ee la helay baa keenta iyo dowladnimada baa. Hadday dee dowladnimada waxaa keenayso ya maxaa marka maxaan ku idhaahdaa, mar baan xasuustaa 40 sano ka hor meelaha baabuur dhaqaaqa oon hees ka shidnayn ma jiro. Anigaa waxaan xasuustaa markaan ama shaqada aadayno ama iskuulka aan aadayno ama magaalada aan aadayno, waan xasuustaa meelaha baabuurta ay istaagaan baan istaagi jirnay. Markaasaan waxaan fiirsanaynay baabuurka heestu ka shidanta. Hadaysan hees ka shidnayn waa iska sugi jir. Waxaan xasuustaa dugsigaygii sare buugta qaarkood dhinacaana xiisadaha ku qornaa, dhinacaana heesihii Maxamed Moogi iyo Xasan Aadan Samatariya baa ku qornaa. Waan xasuusta, waan xasuusta. Culimaa Ilaahay keenay, guryahay noogu yimaadeen iyo xafiisyada iyo baabuurta dhexdooda iyo jaamacadaha iyo. Waan xasuustaa cajaladii ugu horeysay oo maskaxdayda soo jeedisay waxaa duubay Maxamed Axmed Rooblen, sheekh la odhan jiray Boqolsoon la dhihi jira. Wuxuu ka hadlayay xadiis aan u malaynaya inaan soo marnay ama aan mari doono oo malaa'igtu ma gasho guriga tasaawiirta iyo aydu ay saas yihiin buu ka hadlayay. Dhag warheedha, waxaan diintay ka mid tahay oo diintum waxay qabtaa waxaanoo kalema diintaa qabta. Cajalkii igu xigay wuxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, cajal ka mid ah siiro uu duubay Sheekh Cabdiqaadir raximah llahu tacaala, oo maxaan ku idhaahdaa meel adag maraya, siirada meelaha khatarta maraya. Marka isbedel weyn baa dhacay 12 sano, 10 sano gudaheed. Dowladdu markay dhacdeen arrintu way sii fiicnaatay. Dagaalo iyo way jireen, laakiin xaggii akhlaaqiyaadka dadku edab bay yeesheen. Wax yar baa la soo kacay, wakaasad meel la qabta male. Meeshaana waxaa la leeyahay: waina albeyt aladii tuqra'u fiihi albaqara laa yadkhuluhu shaytaan, shaytaanku ma galay baa layidhi. Hada xadiisun xasanu saxiix. 3094. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxmuud bni Khaylaan qaala xadaanaa Xusein aljucfiy can Zaa'ida can Xakiim bni Jubayr, waa la daciifiya Xakiim, can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: likulli shayin sanaamun, shay walba kurus buu leh, waina sanaama alqur'aani suuratu lbaqara. Waa sax dhinaca marka laga fiiriyey, markii sanadka laga fiiriye mooye. Wa fiiha aayatun min sayid hiya sayidatu aayi lqur'aan, aayadaha qur-aanka sayidkoodii ah hiya aayat lkursiy. Baqaraha dee axaadiis saxiixa kusoo arooray, aayatulkursina axaadiis saxiixa kusoo, laakiin sanadkan unbaa la rabaa in lagu tuso inuu ku jiro Xakiim bni Jubayr. Hada xadiisun gariibun laa nacrifu ila min xadiidi Xakiim bni Jubayr, waqad takalama Shucbatu fi Xakiim bni Jubayr wadacafahu. 3095. Qaala raximah llah: xadaanaa Yaxya bn lmugiira Abu Salamata Almakhzuumi Almadiniy qaala xadaanaa Ibn Abi Fudayk can Cabdiraxmaan Almulayki, isagana waa la daciifiyaa.
Can Zuraarata bni Muscab can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: man qara'a xaamiim almu'min ilaa ilayhi lmasiir, waa suurati Ghaafir, saddexda aayadood ee hore, wa aayat alkursiyi xiina yusbixu, xufida bihimaa xataa yumsiya. Waman qara'ahumaa xiina yumsi, markuu galabaysto, xufida bihimaa xataa yusbixa. Marka labadaas suuradood buu sheegay, laakiin waxaa ku jira Cabdiraxmaan Ilmuleyki oo waxa weeye la daciifiyo. Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ibni Cabdillaahi ibni Abi Muleyka xaggaas kore baa loo tiiriyey. Hada xadiiثu gariibu. Suurat lbaqara, suurat aayat alkursiy dee fadligeeda way leedahay oo gaar bay usoo aroortay, laakiin sanadkan looma daliishan karo. Hada xadiiثu gariibu waqad takalama bacdu ahli cilmi min fi Cabdiraxmaan bni Abi Bakr bni Abi Mulaykata Almulaykiy min qibali xifdihi. Wazuraarata bni Muscab huwa ibn Cabdiraxmaan bni Cawf wahuwa jadu Abi Muscab Almadaniy. Baabun 3096. Qaala raximah llah: xadaanaa Maxamed bn Bashaar qaala xadaanaa Abu Axmed. Soo ma xasuusta Abu Axmed oon soo marnay habeenkii ugu dambeeyey? Qaala xadaanaa Sufyaan. Kee wey Sufyaankan hadda? Thawr. Abu Axmed ee Ibn Cuyeyne waxba kaga mooriya. Abu Axmed dhowr jeer baan sheegay. Can Ibni Abi Leyla. Ibni Abi Leyla mar baan soo marnaan filayaa. Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla ayuu ah, Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, laakiin inta badan Ibni Abi Leyla baa loo yaqaana, waana la daciifiya. Can akhiihi can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Abi Ayuub Alansaariyi annahu kaanat lahu sahwatun fiiha tamru. Sahwa buulka waa guriga yar ee ama cariishka ama buulka ama balbalada yar oo albaabka leh. Hadday balbalo tahayna albaab leh, hadday cariish tahayna albaab leh, hadday buul yar tahayna albaab leh. Sahwa beytun sagiir bay yidhahdaan, iyo sufa iyo meel yar weeye wax lagu xaraysto. Fa kaanat timir baa ugu jirtay marka ugu xaraysneed, albaab yar bay lahayd. Fa kaanat tajii'u lguulu, guul baa imanaysa. Guulka markay carabi ahaan u fasirayaan waxay yidhaahdaan man yatalawanu min aljinni, qeyb jinka ka mid ah oo marba wax isu soo ekeysiisa. Qolo kalena waxay ku fasiraan nawcun min ashaytaan ya'kulu kada kada. Marka waa wax jinka ka mid ah oo tashakulkii Ilaahay uu u dhib yareeyey, mar iska soo dhigaya waxaad arki kartid. Jinka sidiisa uma arki karno, oo awooddaas waxaa gaar la noqday Nabiyullaahi Sulaymaan, laakiin waxbuu iska soo dhigi, waxaas baad marka adigu arki kartaa ama qaban kartaa. Quul bay yidhahdaan. Marka fata'khudu minhu, sahwada timirta ku jirta bay wax ka qaadanaysay. Qaala fashakaa dalika ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, wuu ka dacwoodayoo waxaasa ay dhibay buu ku yidhi. Faqaala: idhab, tagoo, faidaa ra'aytaha faqul bismi illaah dhe marka hore, oo waxaad ku tidhaahdaa ajiibii rasuula Allahi sala allahu alay wasalam. Bismillahi markaad tidhahda way istaagaysaa. Markay istaagta qabo, rasuulka Ilaahay ajiib ku dhow ku yeedhayaay. Wuu tegay. Qaala fa akhadahaa faxalafat anlaa tacuuda. Markuu qabtay uu ku yidhi rasuulkan kuu geenaya bay dhaaratay inaysan mar dambe u noqonin. Waa tii shaydaanka oo kale. Riwaayadda waxaa jira shaydaan oo magaca shaydaanka uu ka cabirayo oo saxiixay, Abu Hurayra ku saabsaneyd zakaatulfitriga waardiye ka ah uu soo dhuuntay. Faxalafat anlaa tacuuda faarsalaha, waa sii daayay. Way dhaaratay. Muslimkuna dhaarta wuu aqbalaa, wuu aqbalaa dhaarta. Fajaa'a ilaa rasuuli llahi sal alla alay wasalam faqaala: maa facala asiiruka? Kii aada qabatay muxuu sameeyey? Qaala: xalafat anlaa tacuuda, inaysan soo laabanin bay ku dhaaratayoo waa iska sii daayay. Faqaala: kadabat, been bay sheegtay, wahiya mucaawidatun lilkadib, beenna dhaqan bay ka dhigatay, way la qabsatay, beentu caaday u tahay buu yidhi, mucaawida. Qaala fa akhadahaa maratan ukhraa buu qabtay, faxalafat anlaa tacuuda fa arsalaha, waa sii daayay.
Fajaa ila nabiyi sala alla alay wasalam faqaala: maa facala asiiruka? Qaala: xalafat anlaa tacuuda. Maxaan sameeyaa? Way dhaaratay. Faqaala: kadabat wahiya mucaawidatun lilkadib. Fa akhadahaa, wuu qabtay mar kale, ila wuu mar haddii loo sheegay inay imanayso. Faqaala: maa ana bitaarikiki xataa adhaba biki ila nabiyi sala alla alay wasalam. Hadda kuma sii deynay ilaa aan nabiga ka horgeey. Faqaalat: inii daakiratun laka shay-an, shay baan kuu sheegayaa, iska kaysiida. Oo muxuu yahay? Aayat alkursiy iqra'ahaa fii beytika. Waa sidii jibkuba uu yidhi Abu Hureyra. Falaa yaqrabka shaytaanu walaa gayruhu. Intaabaan ku akrinayaa bay ku tidhi, ee ku xasuusinayaaye, iska kaysiida sii daaya. Fajaa ila nabiyi sala alla alay wasalam qaal: maa facala asiiruka? Qaala, fa akhbarahu bima qaalat. Qaala: sadaqat, waa run sheegtay, wa hiya kaduubun, laakiin waa beenaley asalka. Laakiin riwaayaddu iyadoo saxiixa ayay jirtaayoo shaydaan oo Abu Hureyra isu soo matalayo. Danta hadda loo keenayna waa inuusan shaydaanku usoo dhowaanaynin guriga lagu akriyo iyo qofka akhristaba. Hada xadiisun xasanu gariib buu yihi, 3097. Qaala raximah llah: xadathana Alxasan bni Cali Alkhalaalu qaala xadathana Abu Usama qaala xadathana Cabdulxamiid bni Jacfar can Saciid Almaqburiy can Cataa. Meesha sanadkaan u akhrina waa Cataagaas mawla Abi Axmed oo la taabto. Sal alla alay wasalam bacsan buu diray. Taabasho kale ma ahee, Abu Hureyra inuu wax ka wariyey in kale baa u baahan in maxaanku idhaahdaa wax culimada qaar baa taabta, laakiin saa uma sii dhib badna, si kale u sugnaaday. Can Abi Hurayrata qaala: bacatha rasuulu llahi sala alla alay wasalam bacthan, ciidan buu diray. Wahum duu cadadin, wayna badnaayeen, cadad bay ahaayeen, yacni waxgal ah. Laakiin intuu soo tubay yuu fastaqra'ahum, qur-aankiibuu ka akrin dalbay. Qof walba wuxuu yidhi: qur-aanka ha ii akriya bal intuu ka yaqaan, intuu ka yaqaan. Ciidan la diraya way, ogow, ciidan la diraya. Fastaqra'a kula rajulin minhum, qof kastoo iyaga ka mid ah waa ka akrin dalbay, yacni maa macahu min alqur'aan, qur-aanka uu yaqaano. Wuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa la soo gaadhay. Fa ataa calaa rajulin min axdathihim sinan, ilaa uu soo gaadhay ninkii ugu da'yaraa nin ka mid ah soo gaadhay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: maa macaka yaa fulaan? Adigu maxaad haysaa oo qur-aankii ka mid ah? Faqaala: macii kada wa kada wa suuratu lbaqara, waxaasaan ka hayaa qur-aankii. Muxuu ku soo daray? Suuratu lbaqara wuu ku soo daray. Ile cilmigu da'yaraan may, waa hadba siduu Ilaahay qofka. Qaala: amacaka suuratu lbaqara? Baqaraa ka mida waxaad taqaanid? Qaala: nacam. Qaala: idhab fa anta amiiruhum. Bas marka wy haddaa baqaro taqaanid, adaa amiirkoodii ah, adaa amiirkoodii ah. Dee waan sharxi lahaa haddaysan macalimiintii nala joogin, sababta waa laga yaaba macalina aragtid isu haysta inuu dan yar yahay. Dan yarna ma aha, waa boqor wey, boqor wey. Intaa yar baan samaliyo gole macalinku danyar, qofka qur-aanka yaqaanaa danyar maaha, danyar maaha. Sidii kale waa laga yaabaa dee arsaaqda Ilaahay waa gaar, laakiin waa inuu maxaanku idhaahdaa, waa inuu issharaxo. Faqaala rajulu min ashraafihim, dadkii odayaasha ahaa ee ciidanka ka mid ahaa nin kamida baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartaye, maa manacanii an atacallama albaqara ilaa khashyata an laa aquuma biha. Waa khayr kale wey oo ninkaana ku jira. Anu baqara macnaheeda waan aqaanaa buu, waan xifdin lahaa, laakiin xifdigeeda waxaan uga baqay, waxaan ka cabsaday inaan ku tukan waayo. Halkaasna waa qodob kale oo dadkii qur-aanka yaqiinay ee iyagana wax kala tusay. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: tacalamuu alqur'aana waqra'uuhu, faina mathala alqur'aani liman tacallamahu faqara'ahu wa qaama bihi kamathali jiraabin. Waa jiraab oo kale. Jiraabka hadda meesha waxaa loo jeedaa in macaani kale loo yaqiina waa dhici kartaa, meelo kalena macno kale ku leeyahay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa awciyat lmiski, Weelasha miskiga lagu rito. Kamathali jiraabin maxshuw miskan lagu cubay, uu ku cuban yahay, yafuuxu riixuhu fii kulli makaanin, isagoo Qur-aankii maskaxdiisa ku jira calooshiisa. Kamathali jiraabin, isaguna waa jiraab oo kale oo laakiin uukiya calaa miski, miskigii lagu daboolay oo wax badan uusan ka soo baxayn. Hada xadiisun Xasan. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Saciid almaqburiy can Cataa mawla Abi Axmed can nabiy sal ly slam mursalan baa la wariyey, meelaha lagu taabtay ka mid 3098. Qaala raximah llah: xadaanaa bidalika. Xaguu celinaya bidalikada? Can Saciid almaqburiyda, sababtoo adee Saciid isagu ma arag Tirmidi. Qaala xadaana Leyth bni Sacd can Saciid almaqburiy buu gelinaya, can Cataa mawla Abi Axmed can nabiy sal alay wasalam mursalan naxwahu bimacnaahu, walam yadkur fiihi can Abi Hurayra, wafi lbaabi can Ubay bni Kacb. Intaasaan inshaa ku joojiyayna. Raalli ahaada. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.